Asalaamu calaykum. Videogan gaaban waxaan isla arkaynaa xalka lacag bixinta jaamacadda Calabria. So haddii aad invoice kusoo dhufato, kadibna Pagopa aad doorato, cilada hore waxay ahayd ma kusoo qabanayo oo sidii uu taagan yahay wuu soo celinayo. So xalkeeda wuxuu noqonaa inaad VPN isticmaasho. Marka waxaan sameynaynaa VPN ayaan soo degsanaynaa, okay? So any VPN oo markaas oo free ah ayaad soo degsan kartaa oo aad isticmaali kartaa. So ana hadda waxaa isticmaalaa Secure VPN, okay? Adi Turbo VPN ama mid kale oo markaas VPN free ah, Thunderkan, waxa oo dhan waa free, mid uun soo degso. So ana hadda Secure kan isticmaalaa, install aan leenahay. So hadda waa isoo deg, waxaan leenahay open, kadib accept aan leenahay, then inta cancel iska leh, kadibna connect leh. Automatic isaga leh mid uuna noo xiriiriyey, wuu xiriiray. Marka calaamadaas kore aa ku ogaanaysaa inuu ku xiriiro, okay? Oo VPN-ka hadda waa kan, wuu soo celiyo, waa arkaysaa site-ka. Mar kale waxaa leenahay marka refresh. Refresh markaa dhahno, waa sugaynaa. Haddana waxaan sameynaa verificationkii. Oh, waa soo qabtay. Pay with Pagopa baa leenahay again. Okay, let's just log out. And then login again. Waa kan ciwaankii, login, and then let's go to here and then payments, invoice kaas ku dhuqo, kadibna pay with Pagopa. Okay, waa u ogolaaday hadda. Sida arkaysaba wuxuuna geynaa pagekii Pagopa, okay? Kadib marka inta waxaa gelin doonaa emailkeena. So hadda waa gudub, waa arkaysin emailka gelay. Kadib waxaa leenahay marka continue, then payment credit card dooranayna. Kadib card numberkeena gelinaynaa, okay? So marka xogta kaarkaaga aa gelisid oo card holder namekan aa gelisid, waxaa leedahay continue. No thanks, alla ii save gareynin ma rabo. No thanks. Okay, kaarka wuu noo saxan yahay. Then marka inta imaado meeshan oo fee ku qoran tahay waa bedeleynaa, okay? Waxaa dooranaynaa meesha hadda kor aan idin sheegay, Worldpay ma ahan, waxaan dooran doonaa Biber Bianca Sensory Point SPA. Mujeedaan tani ahayd, taasaa dooranayna oo 90 santa ah. Kadib waxayna noqon doontaa €10 iyo 90 dollar, adig 11 euro oo kale. Markaas waxaan leenahay marka pay. Kaarka isticmaalayo waa kaar Salaam Bank Somali, okay? Waa aragtaa sama lacagta hadda waa bixiyey, inaa bixiyin waa aragtaa, okay? Then continue leeyahay, lacagti caadi u baxday waa aragtaa. Emailkan waa iisoo dhacay inaa lacagta bixiyey. Hadda continue isla leenahay, horta intaa dhameynaynaa, kadib waa emailka isla arkaynaa, okay? Let's go to payment section and then waa aragtaa paid, confirmed. Soo ma jeed inaa lacagta bixiyey? And then intan aan check gareyno emailkiina soo dhacana, waa kana lacagtii 10-ka euro inaa bixiyey. So marka waa kaa, sidaas waa ku bixin doontaa lacagta oo aad ku xalin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.